Innagu waxaynu leenahay chieftaincy ilaashada.
Xirfadda uu Liibaan bartay baan kuu caddaynaya oo asagoo London jooga amba asagoo Ingiriiska jooga, meeshuu doonaba ha ka jooge, halkaa yani saxaniyo magaranaysa amuuri dhacaayay. Taariikhdu waa taariikh oo way isqortaay, halkaa kala socday. Wax kale umay suurtagelin, waxa uu suurtageliyey keliya cilmiga uu bartay. Hayeese waxaa laga yaabaa qaar la joogay oo Hargeysa deganaa, oo Burcad deganaa, Ceerigaabo deganaa, ya oo Ood Weyne joogay, inayna waxa ka dhacayaba ayna ogeyn ba yaa suurtagala. Marka taasna waan iskaga tegayaa, waxa weeye weeyaan.
Aad baan ku salaamay.
Marka waad mahadsantay walaal Liibaan, waa soo noqota soo ma?
Waad mahadsan. Gidigeenba waynu mahadsanay. Adaa ka kowa oo codeeyey oo dadaalay oo hawd u maray oo dhulka u maray oo on the ground shaqada dhulka qabtay. Kun jeer mahadsanid.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal. Waad maqlaysaan umalaynaya dee midnimada adun baa ka kowahaay oo midnimada iyada iyo wadajirkayaga bilaabee.
Taa ilaashada. Ciraha ilaashanine cira dastuurka ilaashanaye iyo shacbiga Somaliland qaranku Cira madaxweyne iyo saaka way naga gudbayey oo shaqadeenna maahee.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Inagu shaqadeenna waxay ahayd Waxay ahayd shaqadeenu shaqadii Garaadadii Habar Jeclo Siiraayo kursiga ku saartay, khalli weli suuqa kala gashay, iyo shaqadii Muuse Habar Awal ku saartay, iyo shaqadii Cigaal lagu saaray, iyo tii Daahir Yara lagu saaray.
Waa midnimadeena.
Inagu waxay ahayn inaynu karaar jabno kursiga. Waynu fadhiisanay. Ciro inooma yaallo, Ciro ma daba soconno. Isbedelku wuu dhacay. Sida wuxuu maamulaya iyo qaabku u farsamaynayo Ciraa yeelanaya. Haddaynu qalad aragnana xaaji ka daabaynu leenno deg adeer.
Raganimo.
Anaa ka odhanaya in abees noqonayo odhanaya deg adeer. Hadduu wax wanaajiyana anaa odhanaya khayr Allah ku siiya adeer, magacyagii waad wanaajisay. Laakiin innaga waxaynu leenahay reer la yidhaha Garxajis, Garxajisnimadaynu ilaashanaynaa.
Wakaa.
Qaranka difaaciisana waa idinku waajib. Midnimada Somaliland af wanaagsan inaa kula noolaataanna saaka maxay doonayaan baa la odhanaya. Kursiga way haystaan. Shalay mucaarid baynu ahay.
Sidaa wey.
Waa edab daray.
Sidaa wey.
Oo aniga ima matelo oo reerka ma matelo. Qofka caytama iyo ka ummad canjalada hore soo celiya wuu edab daray, wuuna akhlaaq daray. Filin goostay, filin dhammaaday u tigidhu goosanaya.
Raganimo.
Waan ku dhaliilaya, weliba luuqad adag baan kugu dhaliilaya. Filin dhammaaday qofka tigidhu goosto.
Raganimo.
Caaqil baan idinku ahay 12 sanaan idiin soo shaqaynayay, 4 sano oo xisbiga ah oo xisbiyahanimaa iyo toddoba idaacada.
Raganimo. Raganimo.
Markaan idinku dhaha filinku wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Ha googoynina canjalada hore. TV-ga qaranka la socda.
Raganimo.
Saa laydin yidhi.
Raganimo.
Anigaana idaacadda idinka laalaabaya, anaaba laalaabto stuudiya galabta iminka markaan fahaa ka baxo ayaan dee shandadii britol ay xidxidhan tahay oo aan Nairobi ka degaya. Marka haddaan anigu ka xidhnay dee ka xidxidhay idinkuna haddaba maqlaysaa.
Raganimo. Haddaba walaal Liibaanow, Garxajis waxaan kula dardaarmayaa waa raadkeeniyo inaan dib u raacin, raadkeeniyo inaan dib raacno.
Waka good.
Meeshuu Liibaan inaga keenay qoys qoyska ahayd inaan ku noqone. Dalladeenu waa Garxajis, magaceenu waa Garxajis, qabiilkeenu waa Garxajis. Nina aabihii ma dafiro, nina aabihii ma dafiro. Innaga aabiheen Garxajis buu ahaa, garyaqaanki garyaqaanku dhalay buu ahaa. Ballanteenna wakaa ilma Sheekh Isxaaqna wayna la dhasheen.
Sheekadii Ciro way dhamaatay, filin dhammaaday wey tigidhaa u goosanina.
Xumaan yaynaan u geysan oo yaynaan caayin, yaynaan waxba u geysan.
Innaga Garxajis baynu Somalilander baynu nahay, Garxajis baynu nahay.
Halkaasaynu ballanteenu weeyaan. Waana ku salaamaya walaal, jaaniskaad siisay aad iyo aadna waad umahadsantay Liibaanow.
Waan kaa qaaday. Xayaaka Allah, waad mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum. War Somaliland ilaaliya oo Garxajisow Habar Jeclo reer ahaan ku ilaashada. Habar Jeclo oday yar baa iga qosliyeyoo caaqila ayaa isoo qaraacay. Odaygii caaqilkaayoo riwaayada sheekada waan idinka sheekeyna. Horta telefoona dadka qabto ila idaacad baana anigu.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow Radio Alcadaala.
Caaqil, aad baan kuu salaamaya adig iyo bahda ku daawanaysa iyo dadka reer Somaliland.
Waan kaa qaaday.
May maqashaa?
Si fiican.
Caaqil, waxaan kasoo hadlayaa wadamadaas Khaliijka oo nin reer Somaliland oo Garxajisa. Aadna waan idiin salaamaya. Waxaan hambalyeynaynaa dalka iyo dalka madaxweynaha ku guuleystay iyo ummadda reer Somaliland iyo beelaha kale ee nala dagaalamay ee guusha keenay, ay kamid tahay beesha Habar Jeclo, beesha Samaroon iyo cid walba oo taageertay isbedelka doonka.
Si fiican.
Marka dhammaan dadka waxaan leenahay hambalyo, waa la guuleystay, dalkao dhan baa guuleystay. Ilaahay horumarka iyo barwaaqada hainoo barakeeyo, adigana Ilaahay ha kaa jisaayo siiyo. Wadanka waynu dhisaynaa insha Allahu tacaala si bilaa turxaana. Aadna waa diin salaamaya caaqil, adiga iyo inta ku daawanaysa iyo bahda iyo dhammaan dadka oo dhan insha Allahu tacaala.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay, adna waad mahadsantahay dadaalkii tacabkii iyo qiimihii.
Xayaaka Allah, xayaaka Allah, haya caaqil, haya, shukran.
Waay, ninkaasna waa mahadsay Khaliijka kasoo hadlay. Feel free to join us. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala waa idiin furayay meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, all of you Somalilander oo dhan.
Waxaan idinku yidhi filinkii Ciro u dhamaado, waynu karaar jabnay, khalaas, waa inaga dhammaaday filinkii Ciro. Somalilander Garxajisaynu qabiilada ummadda Somaliland nabadgelyaan kula noolaano, wanaag, sharaf iyo ixtiraam. Filinkaa waynu isla wada fahnay, soo maaha? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waan kaa qaada.
Halo.
Ha.
Ma maqlaysaa Liibaan Xuseen Garaad?
Waan ku maqlahayaa Garaad, jirta way ku dhigay magacii.
Waa sandaladii guud oo kaa soo salaamaysa Hargeysa.
Haad baa kaaga qaaday, soo dhawow.
Mustafa Iba Xasan.
Si fiican baan u garanaya, soo dhawow.
Saacaddaa laga bilaabana waxaan ku aqoonsanay garaadka guud ee Soomaaliyeed. Somaliland keliyaba kugu koobi maayo anigu. Caaqilnimadii kaasi haddii la idhaa ku dhamaatay hawshaa hore.
Caaqilka idaacaddu way istaba socdeen. Caaqilnimada waxay ka timi mise Caaqilka u ahaa mise suldaan baan u ahaa?
Caaqilnimadii idaacaddiiba. Waktigaa Hargeysa inoogu dhamaatay haddii la qadaro.
Habeenkaasay timi. Way dhamaatay, way israaceen.
Marka sidaa ku abshir, garaadka guud baa tahay. Haddii la odhanayo ninkaa iga horreeyey ee talooyinka fiican intii aad sidaa soo qaadanaysay soo jeediyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee yidhi ummadda hala wada cafiyo. Dee dadka innagaa u weyne waalid baynu u nahay ee wixii qaladaad dhacay waxba la xisaabtami mayne.
Dalku madaxweynuu leeyaho, qabiil kama taliyo. Marka qabiil horta xisaabtami karaa maba jiro.
Dal burburay oo lagu celiyey dee 91-kii baa gacanta laynoo geliyey oo kaas sideen uga shaqayn lahayn.
Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, dowlad baa jooga, madaxweynuu leeyahay.
Ayaynu xoogga saaraynaa sida ila muuqato.
Marka dee cid ku yaacay soo haysataa maba jiro. Dalka qabiil looma dhiibina, madaxweynea loo dhiibay. Horta reerku taa ha ogaado. Marka dalka dastuur baa loo dhiibay order.
Marka inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta khadka inagula jirtaba.
Dalka qabiil ma xukumo, madaxweyne qaran baa xukuma.
Khayr iyo barwaaqa iyo guul insha Allah.
Waa aad iyo aad baan ku salaamaya. Horta ereygan aan yaan cid laga arsan, dalka reer ma xukumo, madaxweyne qaran baa xukuma. Sharci, order iyo nidaam buu leeyahay iyo kala dambeyn. Ee dadka laabta ka sii daayay wuxuu dhib idin geystay, waxay dhib u geysateenna cafis weydiisto, la walaalooba. Waaba intaasu reernimadeena ina inoo haya. Cirana madaxdii hore ee dalka unbu la mid yahay, waa ka maanta ku fadhiya. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka inaga shaqa hawsha Cirray nooma taalle iyo siduu shaqaynaye, inaga waxay noo taalla seenu shaqaysanayna. Nin baa yidhi halkii hore ha ku noqonina. Horta intaan noolay raalli kama yihi halkii hore in lagu noqdo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. In yar igu jir Garxajisow, godkii madoobaa intaan noolay raalli kama yihi. Waynanu figaynaynaa, waynu iska xidhaynaa, waynu qabanaynaa ninka dhexdeenna wax kusoo tuuraa. Generationka cusubna waxaa leeyahay G36-nimada ka laalaada, Somalilandernimada G36-nimada.
Salaamu calaykum.
Shaki badanna waa idin hayay dalka inaynu leenahay iyo inaynaan lahayn. La yaabna ma tiidin oo dad waaweyn oo bosishan bay ahayd. Indhegihiina waxaa lagu diiday ma maamuli karaan, waa faqash, waa huwan. Dadkii role modelka ummadda u noqon lahaa inay idinkoo qabiila intay idiin soo fadhiistaan idinku yidhahdaan wax ma xukumi karaan, weligood wax may xukumin, waa faqash, waa huwan. Waxaa usoo dulqaadateen, cidumay dulqaadateen. Laakiin saaka waxaan idin leeyahay, maadaama oo karaar jabteen, odaygina kursiga saarteen sidii odayaashii hore reerahoodu u saareen, ummadduna idinla saartay, kuwii horena aynu la saarnay ilaaba.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam.
Liibaan.
Soo dhawow.
Waa aad baan ku salaamayay bulshaweynta Somaliland ee guulaysatay, cidna may guuldaraysan.
Haye.
Madaxweynaheena cusubna waa hambalyeynayaa. Adna waxaan rajeynaya insha Allah inaad booskii Maxamed Cali Bile noo gasho agaasima madaxtooyada.
U malayn maaha. Waad mahadsanta.
Mar haddaad idaacadda xidhxidhayso xaggaa noo joog baan ku odhan lahaa insha Allah.
Waad mahadsanta, talaad soo jeedisay waana kaga mahad celinaya.
Hay hay.
Caaqilku nasashuu ku jira. Dad fara badan oo bosishanadaas iyo bosishanada qaranka in loo shaqeeyo ku wanaagsan baa jira.
Asalaamu calaykum.
Aniguna nasashaan u baahanaa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Garaad Liibaan Xuseen Alcadaale.
Soo dhawow, aad baan ku salaamaya. Magaci waa fidayba, Garaad Liibaan. Haye.
Aad baan kuu salaamaya isagana.
Haye.
Waa nin Somalilandana oo Garxajisa oo ka soo hadlaya buurihii dahabka iyo Cirshiida, gobolkii Sanaag.
Haye. Aad baan ku salaamaya, Cabdixaamida.
Ya oo Cabdixaamuda.
Waa Qori jarato bay, qori jaratada ma taqaan?
Waan gartay. Qori jarato waa dahab jarato. Qori jarato wax la yidhaha ma jire.
Dahab jarato.
Soo dhow.
Caaqil, anigu waxaan kula soo hadlay waa mahad celin inaan kuu mahad celiyo.
Dhammaanteen.
Way maqlaysaa?
Laa shukri cala alwaajib, giddigeenba isu mahad celino.
Ayaanu guddigeen bay isu mahad celino. Maanta dalka kursigii ugu sarreeyey baynu ku fadhinaa.
Bes.
Waxa weeye waa dadka wixii aynu cafino, aynu wax ka tirsanayno.
Si fiican.
Soomaad galan caaqil, adigana aanu kuu mahad celino.
Laa shukri cala alwaajib. Caaqilkii beeshaan ahaa, shaqadii caaqilka loo doortayna intaasun bay ahayd, waana kasoo
Caaqilkii caaqil hortaa anigu Garxajiskaa galbeed sooma oqoon.
Caaqilku xamaha
Muuse Ismaaciilkaasun baa la qaaday, ninka isku wada xiray Garxajis halkaa gaarsiiyey ee guushaa libinteeda leh waa adiga.
Oo intaad cirshiida fadhidi ma daranayso anu Muuse Ismaaciil baa.
Ya.
Ma intaad cirshiida soo fadhiisato ma daranayso?
Cirshiidan caaqil yaabta ka garaaca jira oran jira war Muuse Ismaaciil baa.
Waay, ma ku ilaalinaysaa generationka dambe inaynu Somalilander G36 nahay iyo carruurta dashay kuway sii dhalaan? Lander.
Waan ku ilaalinaynaa caaqil, waan ku ilaalinaynaa.
Ninkaan ku ilaalin waa nin
Halkaa maanta meel ka hooseyso aynu joognaa ma dhacayso.
Si fiican wey. Ninkaan ilmihiisa marka la qola maatay aan odhan Somalilander G36, deetana Cabdixaamid haddaad doonto sheego, ama Maxamed Xaamud sheego, ama Dahab Jarato sheego, laakiin qof waliba ha ku ilaaliyo. Eeg, Liibaan ma joogay, idina ma joogaysan, dada ma joogay, laakiin jiilka dambe uga taga, generationka dambe uga taga reernimadoodii inay baraar ku noqdaan, ilaashadaan, joojiyaan. Taana waxa weeye abtirsiinta uga bilaaba. Dhammaan carruurtiina dhalatay ha uga bilaabina waxyaalihii localka ahaa. Carruurtiina dhalatay marka abtirsiintiina baraysaan, qola maatay Garxajis, deetana halkaa isagoo ha tirsado, intaa xifdiyo.
Waka.
Haye, aad baan ku salaamaya.
Wax Garxajis ka hooseeya loo sheegi maayo, xataa ubadka dhalan doona.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Caaqil, aad baa kuu salaamaya, aadna waa kuugu mahad celinaynaa. Allaha ku barakeeyo booskaa caawaad garaadka guud ee Soomaaliyeed. Caaqlimadii iyo Muuse ha israaceen.
Waa israacaya, aad bay isu raacayaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qori Jarato, Somalilander G36, Qori Jarato naga soo qaraacaya Cirshiida.
Halo, salaamu calaykum.
Welidaa kugu jira amuur. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan miya Alcadaala?
Haa, soo dhow.
Waan dhowahay, waan ku salaamaya. Waa inan Somaliland T36.
Somalilander muwaadinad, soo dhowow.
Waan dhowahay. Dhammaan waxaan shacbiyadda Somaliland ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaanteen. De waa sidii aad sheegtay, wixii horena dib loo soo qaadi maayo. De waan inoo hambalyeynayaa.
Adiguna waxaan kugu hambalyeynayaa muwaadinada Somalilanderka ee G36 sida dadaal kale ee aada u dhalisay isbeddelka. Xilkuna waa meerto, shalayna qaar baa hayay, maantana kaad adigu dadaashay baa haya, beri toolena qaar qof kale usoo dadaalay baa qabanaya. Mahadsanid.
Waad mudan tahay, waan ku salaamayaa.
Kaa qaada. Hallo.
Hallo.
Ha.
Hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum, garaad Samatalas Alcadaala.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow.
Wadhawahay, wadhawahay garaad.
Haye.
Waan ku maqlayaa.
Soo dhawow.
Waa nin Somalilander oo G36 oo Habar Yoonis oo Muse Ismaaciil oo Yoonis Muse.
Aaladda aad iska dhegaysanayso telefoonka meel gooniya la qabo. Waayahay, kaasina waa Somalilander malaa Fiqi Fuliye laga soo qaraacaya. Hallo.
Haa.
Haye.
Waan dhowahay.
Soo dhawow.
Cadaani.
Ha.
Hadaysa.
Waa fiicanay, waa qolo ma?
Waa qolama ma xasagi.
Waayahay. Halo, asalaamu calaykum.
Adeer, aad baan ku salaamaya caaqil.
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Idaacadda sharafta leh iyo shacabweynaha naga xiran ee reer Somaliland dhammaantood aad baan ugu salaamaya.
Aad baan
Waa G36 Hargeysa, ceebka Hargeysa.
Haye, soo dhowow.
Caaqil, jazaaka Allahu khayr baan ku leenahay. Muddada 7 sano ee idaacaddu jirtay, cabsi waaweynada ku xidhnayd ma kamid ahaa taliya tusaale wax badan aanu ka faa'iidnaa. Caaqil, jazaaka Allahu khayran baan ku leenahay kun jeer. Shacabweynaha Somaliland ee ninkaa ciro noola doortay iyagana waan mahad celinaa. Hadal intaasi kusoo gabagabeynaya. Kolley dad badan baa iga dambeeya. Ceylka Hargeysana caaqilka ku suganaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad
Caaqil, aad baan ku salaamaya, asxaabta kalena u banaynaya.
Haye, waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay, isaguna qayb ka noqday idaacadda. Alo, asalaamu calaykum. Halo, calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa nin Somaliland dara G36, waan ku salaameeyey caaqil.
Soo dhawow muwaadin.
Caaqil, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Caaqil, horta waan ku salaamay. Waxaa tahay nin wanaagsan oo runtii qabyaalad qura kamaad hadli jirine, waxaad u fikeri jirtay si maskaxiyana iyo oo ku dheehan tahay caqli iyo kalsooni fara badan. Horta aad baan kuu salaamayaa, wax badan oo xagga positivekana waan kaa faa'iidnay.
Haye.
Maantana waxaad uun Somaliland oo dhan baa guuleysatay. Cabdiraxmaan Ciro dee reerkeena qura ma soo saarin, ilaa bar ilaa galbeed way soo saareen. Waxaan leenahay runtii Somaliland daranimada aynu ku adkaano, aynu sii adkayno dhaliilaha iyo wixii xune uu ka tegay xukuumaddii horena waynu dhaafaynaa, laakiin wanaaggii faraha badnaa uu sameeyey baynu isna runtii ka dabageynaynaa.
Good. Waa pointii halkaasina.
May maqashay?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, talooyin wanaagsan baad diibtay muwaadin.
Marka caaqil, adna saa runtii wanaagga iyo isku duubnida dadka aada ugu shaqay iyo inay cid kaloo cadowgeyna naga faa'iidaysan. Ceergaabaan joogaa, Ceergaabaan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Waan idiin imanaya insha Allah. Waay, reer Ceerigaabo waan idiin imanaya. Waxaa la yidhi meesha lagumaba gaboobe, niana cimri degdegay ee Cergaabaan 10 sano iskaga soo noolaado. Haweeroo macaana way leedaa la yidhi, ciir iyo waxna way cunaan baa la yidhi, casarkiina way seexdaan baa miyaa laygu yidhi. Dadka jooga waa 120, 110, 115. Marka cimriga dheer Ilahay baa iyo Allah noo dheereeya, caafimaadkana haynagu suga dhammaanteeni. Haddana waxaa la yidhi sir baa ku duugan Ceerigaabo. Talow ma beeyadan ku baxaysaa? Ma ciirtiiyo barida isku darsanayaanba? Qabowga bustaa la seexanayaanba? Ma buuraha sare iyo highlandka? Ma maakhireynta isha isu nabayaanba? Naani inaadro gacali ma garanaya maxay tahay inta meesha joogtaa sirta ku duugani maxay tahay? Dahabkan hoosta ku jiraba ee ku dul fadhiisanaysaana ishana isku qabanaysaan midhba maanaha soo helay. Muse Ismaaciil ma akhriysana 3 bilood buu godkan ku jiraya. Marka dambena waxaa ka odhanaya waxba Somaliland waxaan soo helay $100. Yaan dhagxaantu idin dafirana Muse Ismaaciil dafiraada iga daaya caaqilka. Markaan war lacagtii dahabka barkeeno bartaa igu dara, war qoladaa u dhiiba, war qaybtaa u dhiiba bay odhanayaan. Caaqil dee dhagax yar buu ahaayo, inaad ro gacaliya ma garanay, dhagax yar oo midh yar buu ahaayo. War yaan buuruhu idin dafirin, saa waxu dafiraysaane nin walooba intaad soo heshay caaqilkii baanay miiskan saarayna miisaanay aynu dalka wax kaga qabsanay. Saa ii dafiraysana midh yar buu ahaa baan buurtiiba u nacay dahabkii Muuse Ismaaciil.
Caaqil laba midh buu ahaa ina meecaad badan saar maxaad soo heshaa? Laba midh buu ahaa maanta o dhan layrkii mashiinki isma bixinayso giddi. Marka jaamacadda jariska xor baa kasoo baxdeen. Caaqilku waa inoo Ceerigaabo iyo dhagaxaantaa dul fadhidaan. Haddii caaqilka dafirtaana buuraha Ilahay baa idin dafiraya. Waar ka daaya baasha. Caaqilku waa ku tufee dahabka badhiiba oo dadka ceelal uga qodo oo mashaariic uga qodo oo u baneeya dowladdu dahabkaa samaysay. Dalka laga biilinayaaba waa kaas, waanu soo soconnahay. Cagaf waaweyn baynu gelinaynay ilaa xagga uga hooseysa waa soo saaraynaa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waxa weeye waa Somalilander weeyaan, waa nin Araba oo samana oo abti ku ah, adiguna aad u tahay.
Magac miskiin lagama aha G36.
Aad weyn abti, aad baan kuu salaamayaa.
Iyo Samana Cabdallah Iska dhalay.
Idaacadda waxaan ku yidhi ilaa 2018-kii bartamaheedii baan isku xidhannay.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi mucaarad 2015-kii soo bilaabay.